Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shalay khamiisnimadii galabnimadii ay jimcuhu soo gelayey ayaa riyo aan ku riyooday baan jeclay maanta inaan idinla wadaago, lacalla saan uga faa'iiday inay faa'iidaduna ay caam noqoto, walaalaha ay u gaadho. Nin baa iga horeeya aan garanayo. Ninku marka dikri buu akhrinayay saan jeclahay, anna waan ka dambeeyaa. Wuu igu soo jeensado, su-aal buu weydi. Wuxuu yidhi: "Intee jeer baad Nebi Maxamed ku sallidaa, salawaatullahi wasalaamu caleyh?" Cabaar baan isyar giijiyey, waa fikir, waxaan ku yidhi: 100 jeer. 3000 gaadhsii buu igu yidhi. Markaan marka riyada iyada a ka daba tegay oo baaray bal Nablus iyo Ibnu Siiriin culimada takhasuska u leh waxa ay ka qabaan salliga nebiga oo lagu riyoodaa, waa riyooyinka aada u fiican, Ilaahay hanoo aqbalo. Laakiin aniga waxay ii ahayd wake up call ama baraarujin ah la i baraarujinayo inaan salliga nebiga Maxamed badiyo, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka qofkii aniga ila mida oo ama salliga nebigu uu ku yaryahay ama aanba ku salliyin, marka waxay runtii fariintaasi aniga ii ahayd baraarujin. Marka waxaan jeclay inaad ila baraarugto oo salliga nebiga bariso, salliga nebiga oo la badiyo, gaar ahaan maalinta jimcaha oo maanta oo kale ah. Axaadiista ka hadlaysa in salaada jimcaha la badiyo, culimaduna ay xoojinayaan oo leeyihin waa axaadiis sugan, ayaa inoogu filan ahmiyadda uu leeyahay salliga nebigu, gaar ahaan maalinta jimcaha. Marka salliga nebigu waa adkaarta aadka u fiican ee mudlaqa ah ee la rabo mar walba qofka muslimka inuu badiyo. Weliba shalay waxaan u malaynaya arrimaa igu taagnaa, marka arrimahaasa laygu lahaa salliga nebiga ku furdaami. Sidaa daraaddeed salliga nebigu aada badiso, waxaa Ilaahay insha Allah subxaana wa tacaala kaaga qaadayaa culays fara badan. Waxaa Ilaahay murugada iyo werwarka iyo diiqa risqiga aada dareemaysid Ilaahay kugu insha Allah furfurayaa wax badan salliga nebiga. Sida aan aragnay dadka badiyaa salliga nebiga khayrka faraha badan ay la kulmaan. Marka riyada iyada ah aniga baraarujin bay ahayd, waxaana u jeclaystay in layla wadaago in dadka aniga ila mida ee gaabisku kaga jiro salliga nebiga ay salliga nebiga badiyaan. Tiro go-an oo kumaan kuni ma jirto, laakiin marka la leeyahay 1000 jeer dhe ama dhowrku, waxaa looga jeedaa badin inaad badiso. Marka ninka aan ku riyooday 3000 waxaan u fahmay inuu leeyahay salliga nebiga badi oo aniga ila hadlayo. Wallahu aclam.